Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa Arbaco, waana 5ta bisha 11aad ee November sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago doorashadii duqa magaalada Minneapolis. Tirintii codadka waa ay soo gabagabowday. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin ninkii caddaanka ahaa ee Jacob Frey ayaa guulaystay, laakiin weli cid guulaysatay ma jirto. Walow isagu codadka uu sarreeyo, laakiin cid guulaysatay ma jirto. Maraykanka doorashooyinkiisa waa qaabab kala duwan ayaa lagu kala guulaystaa. Doorashada madaxtinimada waan ogeyn, codka dadka shacabka laguma guulaysto, Electoral College ayaa lagu guulaystaa. Waddankan waa federaal, gobol kastana sharcigiisa doorashada isaga ayaa samaysta. Marka hadda gobolada qaar waxa ay leeyihiin wax la yidhaahdo ranked choice vote wax la yidhaahdo ayay leeyihiin, sida hadda Minneapolis ka jirto kale. Magaalooyinka ay ka mid yihiin Bloomington, Minneapolis, Minnetonka, St Louis Park iyo sidoo kalena St Paul, shantaasi magaalo ayaa waxay leeyihiin ranked choice vote wax la yidhaahdo. Haddaba arrintaasi ayaa lagu kala guulaysan doonaa. Ma wareeg labaadoo doorasho ayaa la aadayaa? Sidee Cumar Faatax iyo Jacob Frey ay ku kala guulaysanayaan? Caawa labaduba waa ay sheegeen in cid guulaysatay aysan jirin markii taageerayaashooda ay la hadlayeen. Tirintii codadka waa ay soo gabagabowday. Jacob Frey ayaa sarreeya, laakiin duqa magaalada weli ma noqon oo guushu isaga ma raacin. Haddaba arrintan sidee ku dhacday? Muxuu yahay ranked choice vote-ka? Ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idin sharaxo. Xogaa waxaa laga yaabaa inaad ku wareertaan, laakiin bal ila soco sida ay natiijadu ay noqonayso iyo sida lagu kala baxayo. Horta doorashadii shalay la dhiibtay, natiijada markii inta codadkii la tiriyey ku dhowaad 100%, waxaa hadda sarreeya Jacob Frey. Waxa uu helay 61,340 oo u dhigantaa 41.7, meelo qaar 42% ayuu codadkii helay. Cumar Faatax ayaa ku xiga, 46,510, 31.6%, isagana 32 ayaa meelaha qaar ay leeyihiin boqolkiiba inuu helay. Marka musharaxa saddexaad waa ninka la yidhahdo Duane Davis oo isaguna 20,383 cod helay, 13.9% ama 14ba iska dheh. Waxaa kusoo xiga ninka la yidhahdo Jazz Hampton oo isaguna 15,305 cod helay, 10.4% ayuu helay. Marka waxaa guulaysan lahaa haddii musharaxiintan mid ka mida uu heli lahaa 51%, isaga ayaa doorashadii ku guulaysan lahaa. Laakiin sida muuqata, Jacob Frey oo ugu sarreeya 41%, 42% aan iraada ayuu helay. Marka 50kii xitaa weli ma uusan gaarin. Taasi micnaheedu waxay tahay musharax guulaystay ma jiro. Waxay noqonaysaa marka ranked choice vote wax la yidhaahdo in lagu kala baxo. Haddaba maxay arrintaasi tahay? Waxaan idiin sheegay qaar ka mid a magaalooyinka Minneapolis ay ka mid yihiin iyo St Paul in ay leeyihiin ranked choice vote-kaasi. Ranked choice vote-ka waxaa la yidhaahdaa, shalay markii dadku codkooda ay dhiibanayeen, waxa ay waraaqda ay codkooda ku dhiibanayeen ku qornaa qof kasta magaciisa waxaa ku hor qoran. Hadda number 1 kasoo qaad, Jacob Frey ayuu ahaa. Number 2 waxaa loo codeynaya Cumar Faatax. Number 3 Duane Davis ayaa loo codeynaya. Mid kasta marka shan dhibcood ayaa ku hor taallo. Marka aad codeynaysay, waxaa qofku uu dhahayay: dooqayga koowaad ee maayarka Minneapolis, kaba soo qaad, waxa ah Jacob Frey, laakiin dooqayga labaad waxa ah, haddii Jacob Frey uu guulaysan waayo, waxa ah Cumar Faatax. Kaba soo qaad qof kale ayaa wuxuu yidhi: dooqayga koowaad Cumar Faatax ayaa ah, dooqayga labaadna waxa uu yahay Jacob Frey. Marka hadda shantan musharax ee ugu horeysa, musharaxa codadka yar oo ugu yar helay isagu meesha waa uu ka baxaya. Marka afarta ugu sarreysa ayaa codadkoodii tirinta dib loogu laabanaya. Marka dadkii hadda kaba soo qaada ninkan Duane Daviska ah oo u codeeyey oo isagu 14% helay, haddii dadka isaga u codeeyey ay dooqa labaad ay ka dhigteen Cumar Faatax, codadkiisii waxaa la siinayaa Cumar Faatax. Haddii sidoo kale ninkan Jazz Hampton oo isaguna kaalinta afaraad galay, haddii ay yidhaahdeen dooqayga dadka u codeeyey ninkaasi, haddii ay qoraaqda ku qoreen codaynta, dooqayga labaad ee maayarka magaaladu waa Jacob Frey, Jacob Frey ayaa codadkiisii la siinaya. Marka tirintii codadka ayaa dib loogu laabanaya.
Waxaa la fiirinayaa musharaxiintan iyay dooqa labaad ay ka dhigteen, iyay dooqa saddexaad ka dhigteen, iyay dooqa afraad ka dhigteen. Kaba soo qaad hadda Cali iyo Faarax iyo Cabdi iyo Jaamac iyo Cumaraa tartamayay. Marka qofkan dadka codaynaya waxay yidhahdeen dooqayga koowaad Cali ayaa ah, dooqayga labaadna Faarax ayaa ah, dooqayga saddexaadna Cumar ayaa ah. Marka qaabkaasi ayay noqonaysaa ilaa iyo musharaxiintan mid ka mid ah 51% codadkaasi uu helo, arrintan waa ay soconaysaa. Marka waxaa laga yaabaa toddobaadkan oo idil inay qaadato ilaa iyo Jimcaha, Sabtida ama Axadda in laysla gaaro ayay u muuqataa tirinta codadka in dib loogu laabanayo. Marka ma jirto hadda labada musharax ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax musharax guulaystay ma jiro, walow hadda codadka ugu badan doorashada uu helay ninkan la yidhaahdo Jacob Frey, laakiin codadkiisu ma aysan gaarin 51% amaba 50 ma aysan gaarin. Codadka la dhiibtay kala baroo bar waa in uu musharaxu helaa si uu ugu guulaysto. Hadda Jacob Frey 4 sano ka hor mar labaad markii la dooranayay sidan oo kale ayaa dhacday oo waxaa lagu kala baxay ranked choice vote-ka. Ninkan hadda markii saddexaad ayuu doonayaa Jacob Frey inuu maayar ka noqdo magaalada Minneapolis. Ilaa iyo 2018-kii ayuu maayar soo ahaa. Xilka maayarnimadu waa 4 sano, 4 sano kasta doorasho ayaa la galaa. Marka maadaama doorashadiisii ugu dambeysay 4 sano ka hor sidan lagu kala baxay oo uusan codad ku filan uusan haynin, hadda haddana mar kale sidii ayay noqonaysaa oo tirintii codadka ayaa dib loogu laabanayaa oo ma jirto hadda Cumar Faatax lagama guuleysan. Dad fara badan ayaan waxaan arkayay Jacob Frey ayaa guuleystay. Maya, ma uusan guuleysan. Labada musharaxna caawa markii ay codadkii tirintii ay dhammaatay oo taageerayaashooda ay la hadlayeen, mid weliba waa uu sheegay in aysan jirin cid guulaysatay, laakiin rajo wanaagsan ay qabaan. Marka weli Cumar Faatax rajo ayuu leeyahay haddii qaar ka mida musharaxiinta kale ee labada ah ee ku xigta labada horeysa ee Jacob Frey iyo Cumar Faatax. Waxay ku xiran tahay qofka dooqa labaad ay ka dhigteen markii ay codkooda siinayeen labadaasi nin ee ka hooseysa Cumar Faatax iyo Jacob Frey. Waxaan filayaa marka hadda arrintaas inaad ila fahanteen oo waxaa la yidhahdo ranked choice vote-ka oo gobollo badan oo Maraykanka ah ka jira. Haddaba waa kan Cumar Faatax markii uu taageerayaashiisa la hadlayey, isagoo u mahad celiyey dadkii ololihiisa ka qayb qaatay, waxaana uu yidhi ma jirta caawo qof weli guul sheeganaya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayay, weliba luqadda Ingilishka ku hadlayeyna, waxa uu yidhi:
So tonight, this race is too close to call. And that's okay because every vote must be counted and reallocated. And the truth is, from day one, we knew what we were up against. Five PACs, millions of dollars being flooded into the city. And this campaign has always belonged to the families from Camden to Central, from Lake Street to Little Earth. It's for the new immigrants navigating an unfamiliar land and to the college kid counting nickels and dimes to grab a bite to eat between classes. This campaign belonged to all of us.
Waa kan sidoo kale Jacob Frey oo isaguna taageerayaashiisa la hadlay, waxaana uu yidhi weli ma jirto cid guul sheeganaysa, laakiin innaga ayaa sarreyna, codad fiican ayaana ku hogaaminaynaa, rajadeennana waa fiican tahay. Isagoo taageerayaashiisa la hadlayay Jacob Freyna waxa uu yidhi:
And in Minneapolis, guys, we can love one another. We can stand for something that is greater than each one of us individually. But there is something greater about this city as a whole, where no matter whether you have a different perspective or a different background, you can say, "Hey, you know what? We can work together, we can do the right thing by our city, and we can stand up for one another in the process." And so, nobody's declaring victory tonight, but what I will tell you is we are well in the lead and we are well on the way, and we are super excited about where this city is going. So thank you so much, everybody.
Sidoo kale dhinaca California, su-aashii ahayd Proposition 50 oo ah in shan degmo oo xisbiga Republikaanka xubno kuwooda baarlamaanka aqalka wakiilada laga soo dooran jireen hadda kadib Dimuqraadi laga soo doorto, oo shacabka California haa iyo maya ay u kala codaynayeen, haa ayay u codeeyeen. Arrintaasina waa ay baastay. Gudoomiyaha gobolka California Gavin Newsomna aad ayuu u soo dhoweeyey. Hadda kadib marka afar ilaa iyo shan xubnood oo dheeraada ayay ka heli doonaan aqalka wakiilada xisbiga Dimuqraadiga oo gobolka California laga soo dooran doona. Texas sidii ay sameeyeen oo kale ayay noqon doontaa, maadaama shan xubnood oo Dimuqraadi ah ay dhinaca Republikaanka ay u weeciyeen.
Garoonka Moxamed Cali International Airport oo ku yaala magaalada Louisville ee gobolka Kentuckyna galabta waxaa ku gubatay oo kusoo dhacday diyaarad ay iska leedahay UPS. Xarunta ugu weyn ee UPS-ka waxay ku taallaa Louisville, Kentucky. Toddoba qof ayaa ilaa hadda ku dhimatay ayaa la leeyahay. Ilaa iyo 5 mayl dadka ka agdhow waxaa layidhi guryihiina ha kasoo bixinina. Diyaaraddaasi ilaa iyo 38,000 oo tan oo shidaal ah ayaa saarnayd, maadaama Louisville ay ka duulaysay oo ay ku socotay Honolulu na Hawaii, islamarkaana ilaa iyo 9 saacadood oo safar ah ay ku tegi lahayd diyaaradda. Ilaa hadda waxyaabaha saarnaa lama ogo, laakiin qiic iyo holac badan ayaa la arkaya oo kasoo baxaya. Toddoba qof ayaa ku dhimatay ayaa la leeyahay. Saddex qof diyaaraddu xamuul ayay ahayd oo shacab ma aysan sidin oo alaab ayay sidin, laakiin alaabta ay sita wax kiimika miya, waxyaabo kale, ilaa hadda lama ogo. Laakiin kooxaha gurmadka ayaa halkaasi tegey, iyadoo sidoo kalena diyaaraddaasi gebi ahaanba ay burburtay oo qiic iyo holac badan laga arkayay airportka. Maxamed Cali oo feeryahankii Muslimka ah ee Maraykanka loogu magacdaray gebi ahaanba waa la xiray oo ma aysan jirin diyaarad kasoo deganaysa oo islamarkaana ka duuleysa. Arrintanna waxay dhacday 5-tii ilaa iyo 15 daqiiqo galabta shalay galab. Welina baaritaanka waa uu socdaa, iyadoo hadda FAA da iyo sidoo kalena NTSB da ay baaritaan ku sameynayaan sababta keentay diyaaraddaasi isla markii ay hadaba inay dhulka kusoo dhacdo, islamarkaana burburkaasi uu soo gaaro. Waxyaabaha kasoo kordha haddii Alle idmo arrimahaas iyo doorashooyinkaba waad ila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa anaga habeen aan inoo tahay oo Arbaca ay soo gelayso. Weli 4-ta bisha ayaan ku jirnaa, laakiin dad fara badan 5-tii bisha ayay joogaan. Waa Talaada Arbaca ay soo gelayso. Maanta gobollada Maraykanka qaybo ka mida waxaa ka dhacayay doorashooyin kala duwan. Waxaa lagu tartamayey maayaro muhiima sida New York iyo Minneapolis, oo laba nin oo Muslimiin oo mid ka mid a Soomaali yahay ay ku tartamayeen. Waxaa jiray gobollada sidoo kalena New Jersey iyo Virginia in guddoomiyaha gobolka lagu tartamayo, Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta ay isku hayeen. Sidoo kalena xeerlaalyaha guud ee gobolka Virginiana waa lagu tartamayey. Republikaanka saddexdaasi gobolba waa looga adkaaday, iyo weliba gobolka magaalada New York oo maayarkeedii Zohran Mamdani oo Trump uu aad u necbaa, islamarkaana nacaybka uu ninkaasi necab yahay darteed uu u taageeray nin horay dimuqraadi u ahaan jiray laakiin hadda ku tartamayay si madax bannaan, waa looga guulaystay. Minneapolis tirintii codadka hadda waa ay socotaa, waana la isku dhow yahay. Codadkuna waa isbedbedelayaan, mar Cumar Faatax ayaa sare maraya, marna Jacob Frey ayaa sare maraya. Bal sida loogu kala guulaystay goboladaasi ayaan idinla wadaagaya. Marka hore Minneapolis aan ku hormaro.
Cumrada.
Goordhow ayay tirinta codadku bilaabatay, waxaana la tiriyey 5% codadkii. Aad ayaana la isugu dhow yahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa ilaa iyo 5000 oo cod ayaa hadda la tiriyey, codad ku dhow. Marka Cumar Faatax ayaa mar sare maraya, marna Jacob Frey ayaa sare maraya oo doonaya markii saddexaad inuu ku guuleysto maayarka magaalada Minneapolis. Soomaali fara badan waa ay soo baxeen maanta, waa ay codeeyeen. Marka bal aynu aragno natiijadaasi halka ay ku dhammaato. Tirinta codadku weli waa ay socotaa. Jacob Frey iyo Cumar Faataxna aad ayay isugu dhow yihiin. Natiijada marka ay soo baxdo waan idinla wadaagi doonaa, balse New York aan aado. New York, ninka asal ahaan Hindi u dhashay oo Muslimka Zohran Mamdani, ninkan sanad ka hor lama aqoonin. Dowladda hoose ee New York ayuu ka tirsanaa. Hal mar ayaa 4 bilood ka hor markii uu kusoo baxay doorashooyinkii isreebka ayaa laga war helay. Waxau yidhi: "Aniga nin dimuqraadig oo xisbiga Dimuqraadiga oo socialist ayaa." Qaar waxay leeyihiin waa shuuci, waa communist. Trump xitaa waxa uu ku soo qoray maanta bartiisa Truth Socialka: qof kasta oo Yahuuda kulahaa oo u codeeya Zohran oo isagu iscadeeyey inuu Yahuudda necab yahay, qofkaasi waa stupid, ayuu ku soo qoray. Trump xalay sidoo kale waxuu bartiisa Truth Social ku soo qoray in uu taageerayo ninka la yidhahdo Andrew Cuomo oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa jira. Trump nacayb uu necab yahay ninkaasi Muslimka ee Zohran Mamdani, waxa uu taageeray nin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaan jiray laakiin hadda si madax bannaan u tartamayay. Ninkan Andrew Cuomo guddoomiyaha gobolka ayuu ahaa xilligii coronaviruska uu jiray. New York ayuu guddoomiye ka ahaa. Kadib markii qaar ka mid ah haweenkii la shaqaynayay ay ku eedeeyeen faraxumo iyo inuu taataabtay ayuu iscasilay. Hadda ayuu siyaasadda dib ugu soo laabtay, waxa uuna doonayay duqa magaalada New York inuu noqdo. Marka Trump Nacaybka uu nacab yahay ninkaasi Zohran Mamdani darteed ayaa waxa uu u taageeray ninkan Andrew Cuomo. Waxa uu yidhi, "Ma jecli Andrew Cuomo, laakiin intii loo codayn lahaa uu soo bixi lahaa Zohran Mamdani, waa in loo codeeya," ayuu yidhi ninkan la yidhaahdo Andrew Cuomo. Nin kaloo Republicanna waa tartamaya. Marka Zohran Mamdani ayaa hadda soo baxay 49.6%. Magaalada ugu weyn Maraykanka oo la yidhaahdo magaalada aan laga seexan oo habeen iyo maalin laga soo jeedo ayuu ku guuleystay maayarka. Waa nin Muslin ah oo Uganda ku dhashay, islamarkaana hadda isaga ayaa maayarkii noqday. Andrew Cuomo wuxuu helay 41.6%, Curtis Sliwa 7.9% ayuu helay. Marka halkaasi Republicaankii waa looga adkaaday. Trump xitaa waxa uu yidhi, "Waxaan joojinayaa lacagta ay dowladda federaalku ay siiso magaalada New York haddii Zohran Mamdani uu ku guuleysto." Arrintaasina Zohran Mamdani wuxuu yidhi, "Inagu waan garanaynaa si lacagaheena aan dowladda federaalka aan uga raadsano." Dhinaca gobolada New Jersey iyo Virginia iyagana waxaa ka jiray doorashooyin guddoomiyaha gobolka oo aad loogu tartamayey oo Republicaanku ay doonayeen inay ku guuleystaan. Doorashooyinkan maanta dhacaya waxa ay tusaale u yihiin doorashooyinka xilliga dhexe ee la filayo November xilligan oo kale sanadka soo socda ee 2026-ka dhammaadkiisa inay dhacaan. Kongareeska aqlabiyadiisa ayaa lagu tartamaya, labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka. Trump waxaan ognahay wadanka markii uu qabtay shaqaale fara badan ayuu shaqadii ka ceyriyey, waxyaabo fara badan dadkan tarxiilka uu ku hayo. Marka arrimo fara badan ayuu sameeyey oo dadka la leeyahay way uga soo horjeesan karaan. Marka labadaasi aqalna hadduu lumiyo, doorashooyinka xilliga dhexe saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa in labada sane ee uga harsanan xilka madaxtinimadiisa uga harsanaan doonto. Marka New Jersey waa looga guuleystay Republicaankii. Mikie Sherrill ayaa ku guuleysatay guddoomiyaha gobolka New Jersey, waxaana ay ku guuleysatay 57%. Jack Ciattarelli oo Trump uu taageero, Republican ahaa, 42 ayuu helay dhibic 4%. Waa looga guuleystay gobolkaasi. Virginia sidoo kale waxaa kusoo baxday Abigail Spanberger oo noqonaysa haweeneydii ugu horreysay ee taariikhda gobolkaasi ka noqota guddoomiye gobol. Kongareeska ayay hore uga tirsanaan jirtay, ciidamadana waa ay ka tirsanaan jirtay. Sidoo kalena waxay noqonaysaa guddoomiyihii 75aad ee gobolka Virginia, 54.8 ayay ku guuleysatay. Sidoo kale waxa ay ka guuleysatay haweeneydii horey u ahayd guddoomiye ku-xigeenka oo la yidhahdo Winsome Earle-Sears oo haweeney madow ah, Trumpna uu taageeray ayay ka guuleysatay. Marka Trump caawa guuldarro ayaa usoo hoyatay, dadkii uu taageeray oo dhanba waa laga adkaaday. 45% ayay heshay Winsome Earle-Sears. Sidoo kale waxaa jirtay in lagu tartamayey xeraalyaha guud amaba gobolka Virginia, waxaana looga guuleystay mar kale Republicaankii oo Jay Jones ayaa ku guuleystay oo 51.6% ku guuleystay, halka Jason Miyares oo Republican ahaa 48% uu helay. Marka dhammaanba gobolladii lagu tartamay Republicaankii waa looga guuleystay. Arrintaasi waxay caddaynaysaa doorashooyinka xilliga dhexe dhammaadka sanadka soo socda ee 2026-ka November marka la gaaro, Republicaanka howl ayaa u taalla. Hadda dowladdii maanta 35 maalmood ayaa u buuxsantay, muddadii ugu dheereed oo dowladdu ay xirnayd maanta ayay la simantay. Berri oo Arbaco ah haddii dowladdu ay sii xirnaato, waxay noqonaysaa in 36 maalmood, muddadii ugu dheereed ee dowladda Maraykanka shaqadeedu ay hakad ku jirto. 14 jeer ayay sanadku u codeeyeen sharcigii dowladda lagu furi lahaa oo aqalka hoose ay meel mariyeen, xubnaha Dimuqraadiyiintuna waa ay diideen. Hadda marka waxaa la leeyahay labada dhinac oo Senate-ka, Republicaanka iyo Dimuqraadiyiinta xubno ka tirsan ayaa xal raadinaya bal sidii dowladda dib loogu furi lahaa, maxaa yeelay waxyaabo fara badan ayaa isku cakiran. Waa dadkii cuntada, kaarka cuntada la siin jiray, waa tii kaarkii uu ka go'ay. Waxaa ma arkaysaa Maraykanka hadda dadkii waxay cunto inay helaan ay leeman u gelayaan goobaha cuntada ciriinka ah laga bixiyo oo food banks la yidhaahdo. Subaxdii waxaad arkaysaa gawaari line dheer ku jirto ilaa iyo dhowr mayl ah. Dadkaasi waxay doonayaan halkaasi inay cunto ciriina oo ay karsadaan ay ka qaataan. Marka xaaladaasi ayaa Maraykan ka taagan. Dad badan oo Afrika jooga haddii la yidhaahdo dad Maraykana ayaa hadda 35-tii maalmood ee lasoo dhaafay line maalin kasta u galayay inay cunto ay karsadaan ay helaan, arrintaas waxaa laga yaabaa inay layaab la noqoto, laakiin ma ahan. Maraykanka goobihii cuntada food bankisa la yidhahdaa, dad ayaa lacaga ay ku deeqaan oo ay soo ururiyaan ayaa cunto lagu soo gadaa, kadib ayaa qofkii u baahan la siiyaa. Hadda waxa ay leeyihiinba goobihii cuntadaasi laga bixin jiray, "Ma hayno cunto dambe oo aan bixino," maxaa yeelay dadkii dowladdii waa ay xiran tahay, dadkii dowladda u shaqaynayey muddo bil ah ma aysan helin wax jeeg ah oo dhinaca dowladda uga yimaado. Marka waxa ay doonayaan inay halkaasi cunto ka soo helaan. Marka arrintaasi ayaa jirto. Reer Afrika ma rumaysanaysaan, laakiin dad ayaa subax kasta waxa ay line u galaan oo weliba saacado ay taagnaadaan In ay helaan cunto ciiriin ah oo la siiyo oo qudaar iyo waxyaabo kale ah si ay gurigooda ay ugu karsadaan. Marka arrimahaasi hadda gobolladii ugu muhiimsanaa sida New Jersey iyo Virginia, Republicaankii waa looga guulaystay. Mamdani New York waa uu ku guulaystay oo waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey oo muslina oo mayor ama duq magaalo ka noqda magaalada ugu weyn Maraykanka oo ah magaalada New York. Ninkaas weliba sanad ka hor lama aqoon. Anigu hadda waxa aan bartayba markii uu ku soo baxay doorashooyinkii isreebreebka oo 6 bilood, 4 bilood ka hor ahayd ayaanba ninkan bartayba, Mamdani la leeyahay. Hal mar ayaana lagu baraarugay, waana nin hadal yaqaana oo sidii Obama oo kale ayuu usoo baxo. Waa nin hadal yaqaan. Obama xitaa 2 maalin ka hor ayuu la xiriiray oo wa uu taageeray oo wauna u hambaliyeeyey sida ololihiisa doorashada uu u waday. Marka sidoo kalena xeeraalyihii Virginia waa looga guulaystay. Hadda Minneapolis ayaan sugaynaa iyo weliba gobolka California oo iyaguna shantii xubnood oo Dimuqraadiyiinta Republicaanka ahaa isla ay doonayeen in redistricting ay ku sameeyaan sidii Texas ay sameeyeen, oo iyaguna u codeynaya Prop 50 ha iyo maya ugu kala codeynayay in shantaasi in degmo oo Republicaanka laga soo dooran jiray hadda laga doorto xubno Dimuqraadiya. Marka doorashada dhinaca Minneapolis, Cumar Faatax iyo Jacob Frey, weli tirinteeda waa ay socotaa. Labaduna aad ayay isugu dhow yihiin. Sidaad aragtaan, codadka marba mid ayaa sare maraya. Tirinta codadka waa ay socotaa, aadna waa la isugu dhow yahay. Waxyaabaha kasoo kordho waa idila soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo.